Xukuumadda Cabdiraxmaan ayaa wajahaysa xaalad dhaygag iyo dhabanahaysa, taasi oo loo kala garan laayahay inay isdhiibtay iyo inay dhabacanayso oo qorshe kale damacsan tahay. Waxaana si weyn laysu weydiinayaa baaq nabadeed iyo gogol la dhigo oo aan cidina ku fadhiisanaynin ma lagu difaaci karaa qarannimada Somaliland. Qorshaha xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ay ku wajahayso gobollada bariga ayaa si weyn loo saluugsan yahay, taasi oo dhulka haatan intii ay Somaliland gacanta ku haysay uu yahay afkurabasho oo ay doonayaan inay isku soo fidiyaan jabhadda magaalada Laascaanood, iyagoo shuruudo waaweyn ku xidhay Somaliland inay u sii daayaan maxaabiista, taasi oo ay ka mid tahay in magaalada Ceerigaabo ay iskaga baxaan gebi ahaanba. Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa saddex arrimood oo Somaliland qarannimadeeda meel ka dhac ku ah.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka?
Ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa codka nabadda sarraysiisay markii ay la wareegtay Somaliland sanadkii galbaday ee 2024 dabayaaqoodkiisii. Gogolo badan oo uu dhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona way guuldaraysteen markii ay waayeen cid ku fadhiisa. Guddida nabadda ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo loo magacaabay inay xal ka gaadho xaalkii gobollada bariga ka taagnaa ayaa ilaa iyo haatan aan wax natiijo ah ka gaadhin, inkasta oo ay waanwaan iyo wadahadalla dhex mareen sida ila wareedyo hoose sheegeen, balse wax natiijo ah may dhalin. Arrintaasi sida weyn laysu weydiinayo ayaa ah Somaliland inay daawade ka noqoto gobollada bariga ee soodinteeda ku jira oo loo samaynayo maamul goboleedyada ka madax bannaan, taasi oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka adeeganayo damacyadiisana si toosa oo aan gabasho lahayn uga fulinayo, kuwaasi oo liddi kuwa Somaliland inta soo hadhay xataa. Waana arrinta koowaad ee meelka dhaca ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la eegayo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro awooddeeda diblomaasiyadda, siyaasadda iyo codkii nabadda ee ay sarraysiisay natiijada ka dhalata ayaa ilaa iyo haatan aanay ka hadlinin, beesha caalamka iyo adduun weynaha u sheeginin inaanay raalli ka ahayn waxa ka socda gobollada bariga ee ka tirsan Somaliland. Inta haatan la ogyahayna wax tallaaba oo ay qaaday ma jiraan, taasina waxay noqonaysaa meelka dhicii ugu weynaa ee qarannimada Somaliland oo aan nabadgelyo lagu difaaci karin marka ay xaaladdu halkan marayso. Lambar 2, inaanay wax tallaabo ah ka qaadin oo ay daawade ka tahay gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada iyo ficilada ka socda oo ay Puntland kaga qaadqaadasho roon tahay gobollada Somaliland ee Sanaag Bari iyo Sool Bari ayaa iyaduna noqonaysa meelka dhac weyn oo dhinaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland soo wajahay, taasi oo taariikhda iyo wakhtigu uu xusi doono. Sida oo kalena waxa ay keeni kartaa dhaawac iyo sawir khaldan oo Somaliland ka baxa, kaasi oo muujinaya inay midnimo la qaadatay Soomaaliya, maadaama oo xukuumadda haatan talada haysa ee waddanka loo dhaariyeyna ay ka aamusan tahay, wax ficil iyo tallaabo ahna aanay ka qaadinin. Qodobka saddexaad ayaa ah ugu yaraan galaangal inay ku yeelato Somaliland waxa Laascaanood ka socda, taasi oo xogta iyo ujeeddada laga leeyahay iyo qorshaha kan xad, balse lama oga xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro wax tallaabo ah oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo ay qaaday.